Iri haddii habata galantaa malka qariyi karo. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed iri habati ayang nagaday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan waxbuu ka bedelay dhaqankii asluubta. Tow dhahay waa kii ilaa bax, kii lukala bax.
Tan iyo markii uu la wareegay hoggaanka sare ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxaa gebi ahaanba wax iska beddelay nidaamkii iyo rajadii guud ahaan ciidanka asluubta. Qorshooyin, juhdi iyo dadaallo fara badan oo sannadihii ugu dambeeyey soo socday waxay abuureen kalsooni weyn oo loo qaaday ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxay noqdeen kuwo maanta ciyaara door walba oo dalka loogu baahan yahay, hadday ahaan lahayd shaqooyinkoodii caadiga ahaa iyo hadday ahaan lahayd ka qayb qaadashada difaaca dalkeenna. Waxayna taasi ay ka dambaysay oo salka ay ku haysaa waddaniyadda dhabta ah ee Rabbi uu ku manaystay hoggaanka sare ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Maanta ciidanka asluubta waa kuwo lagu faano oo lagu dhex arko difaac kasta oo lagula dagaalamayo kooxaha 15kii sane ee ugu dambeeyey dalkeena ka abuurmay. Ciidanka ayaa ah kuwo qaba kalsooni weyn iyo rajo wanaagsan oo ifaysa taa ay hiigsanayaan mustaqbalka iyo sannadaha soo socda. Waxaana jira fursado hor leh oo la siiyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa loo furay dugsiyo tababar iyo in ciidanka lagu soo kordhiyo ciidan cusub oo ka mid noqonaya kuwa asluubta Soomaaliyeed. Waxaasoo idil waxay ku yimaadeen talooyinka iyo fikirka taliyahooda Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Jenaraal Mahad waa shakhsi u abuuran nidaam horumarineed iyo tayeenta ciidanka, islamarkaana lahaa qorsho dheer oo uu kala soconayo dhibaatooyinka iyo baahiyaha gaarka ah ay qabaan ciidankiisa. Madaxda sare ee dalka iyo inta badan shacabka Soomaaliyeed ayaa ku ammaanay qaabka iyo sida uu wax u wado iyo sidoo kale habmaamulkiisa.
Sareegaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan qof oo lejan ewo, qof oo mayla eraay is hoolo kasawo, qof hoolkar ewo, qof oo hoolis gududu korow, maasha Allah. Horta ka amaanay hoolo fayl us ciidamada asluubta dhammaantay us nhaay. Ciidamada asluubta wali ka sifaysantaa, wali la eray ciidamada asluubta dadka dhaqan celinta hiraasa, dadka walbaraasa, macnaha sanadkun wali laku barday, walbadan laku barday.
Sareegaas Mahad Cabdiraxmaan xilligiisu saadi asluubtan isbedel badan ka muuqda iyo ku muuqda unato daraad ciidankan oo dowladda oo ku howlgalayay deegaanadan Baydhabo, gaar ahaan dhinacan aagan oo Daynuunay, asluubta qiiba ku hayti, kaalin fayle kula hayti. Saasoo kale federaalkan wali ka dheganay iniyana saasoo kale furmo galahayn. Marka howlasay wayshanase haddii lan howlkar ee shaqada lan dhiiba wal badanaas bedele. Hata maalmooyinka dambe hata way la qoraay ciidamo asluub horleh. Marka asluubta ini ciidamo iyo qorata horle qorata waa wal oo eed bulshada ninka faraxsanto. Asluubta oo intii shaqadii tiya qobsatay, shaqadii kale hatana ku qiib qaadahayt ya may ka tusiyaasihi ini ciidan horle lan qaadada. Marka ciidan mahadiyaana runtii waylanaaha odaygana taliyaha ciidanka asluubta sareegaas Mahad Cabdiraxmaan waylanaaha guuleyso. Hadda lan hortaba la ogaayey waa haqabadiyey iyo dadaalshii iyo kartidiis la ogaayo. Marka maylanahan bulshada Baydhabo sida oo faylayo ka faraxsan yihiin, waa wal oo bulshadu kasbatay, asluubta kasbatay waay.
Generaalkan qiimada leh Mahad Cabdiraxmaan Aadan, jarjoog shaqada aad hayto hata sii wedi iyonay ti hor federaalka qiibta ada ku nagati iyonay tan hata ada wede Koonfur Galbeed landha ka faano koro, waana dhini kastaba way buahlanka dayda koro asluubta meel baroogda Soomaalidii nanka dayda korto Koonfur Galbeed laka faano koro. Generaalkan Mahad Cabdiraxmaan Aadan iniyoonay si toosaan ku qiib qaadahay ununan ka hambalyaan waanan ka mahadnagaan.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed walla kumaara ma koro ma'e kan adowka ahoo ma aragnay dalka ha halaagay umutaha dhammaayo hooba laha qobado mabda kale soo ka jaray hooba asluub lanshaana lama bilood hooba isla rooga mabda yay bedela melankaasi.
Mahad, Jenaraal Mahad hoolo badan usugobadow eedanka mahadsinye horta usiga mahadnage, khayr Allah kasii jenaraale.
Dadaal badan suubiyahayta, wacyigelin badan suubiyahayta, hoolaada hayta hoole eedanka faraxaano. Ciidamada asluubtana ciidamada afaraadu waa xubinta anka muhiimsan ciidamadu. Jenaraal Mahad, guud baan ku leenahay. Sareegaas, guud baan ku leenahay, guud baan ku leenahay. Ciidamada shicibka sida adiga aad wax ugu qabanaysid aad baa ugu mahadsan tahay.
Mar jenaraal maynka mahadnagaanahe ciidanka asluubta madileere waagii hore dabcan ciidamada kale may buhanuma ka dhex muuqano, laakiin inta Jenaraal Mahad kooy ciidanka may buaha asluubta Soomaaliyeed may weelatay may buha karta iyo may buha awood iyo ka dhex muuqdo korta ciidamadii may buha antiyoo kale oo aan may buha ka xisaabtamo kor dowladda ciidan may buha ka xisaabtamo may buha yo haadan oo taas marka mas'uuliyad gaar may buha ya ka saaran asluubta.
Wali bogaadin iyo dhiirigelin hanjeediyayihiin sareeygaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo run ahaantii shaqo fayl ku qabaday ciidanka asluubta Soomaaliyeed intii isu roogi. Ciidanka asluubta wali ku mid ah ciidamada oo anka akhlaaq fayla, anka tay fayla, run ahaantii dhiirigeliyaana asluubta meel walba iyo rogaan. Maalmo hatanka dambeyti yaa qiib ku hayti ini oo may leedahay qiib kumid ah dhalinyarada Koonfur Galbeed ini tababar magaalada Baydhabo liinka furi oo taliyaha baniin furi iyo oona dee ahmiyadda hayti inay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kumid nagdaan ciidamada geesiyaasha ah, si gaara ciidanka asluubta. Marka waylana.
Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka asluubta ee magaalada Baydhabo ayaa ku ammaanay taliya Mahad guulaha uu sannadihii ugu dambeeyey oo u soo hooyey ciidanka.
Iri haddii habata galantaa malka qariyi karo ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Iri habati ayang nagaday Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan. Isagaa ilinba sing maalan eeba waako ilinga sing maalan ee geeka hadda okonsho waa beesad hanka dhiihayd, raashonsho waa meel kasta in yaala sharaftan waa lankasta be diriiskayni lama jarsadahay. Wallahi laqiirooda geeka maanaa asluub sidii hayti iyo sida Jenaraal Mahad. Marka Jenaraal Mahad eeda ang mahadsanta jaroo joog.
Dogyaashinko yonu meelofo fedhii jarni qaabkun in nidaamkun haddii geeka inta yaala ini ana faan waajiba geeka i koryay oo ana taliya suubiyo. Awal unuba kashakayni waardigaanu kashakashakay asluub ma dhisnayn, la aragya masheer la heli, la aragya ciidan asluubeedina la heli.
Toddobaadkan gudihiisa dugsiga tababarada ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Baydhabo waxaa tababar loogu furay ciidamo cusub oo ka mid noqonaya ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Horeyna waxaa dugsiga uga aflaxay cutubyo dhowr ah oo ka mid ah ciidanka asluubta, kuwaas oo wax badan ka faa'iiday tababarada. Rajada iyo mustaqbalka ciidanka asluubta ayaa maanta maraysa heer aan weligood aanun gaarin. Xilligan waxaa jira oo socda qorshooyin la doonayo in dib loogu soo celiyo goobihii hore ee ay lahaan jireen ciidanka asluubta oo ay ka mid yihiin beerihii iyo xarumihii agoonta. Serjito 5 Somali TV, Baydhabo.